Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweyd waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira si toos ah hanjabaad ugu diray Israa'iil, isaga oo markaa ka hadlaya haddii ciidankoodu ay keenaan dhulka Soomaaliyeed in si toos ah ay markaasi ula dagaalami doonaan. Hanjabaadan oo saacadihii u dambeysay aad u qabsatay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada waxaa diraya madaxweynaha Soomaaliya. Marka loo eego Soomaaliya iyo Israa'iil awood ahaan dhanka hubkana waxaa aad u awood sarreysa Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muxuu ka yidhi arrintan? Mar wax laga weydiinayey dhaqdhaqaaqa ay Israa'iil ka wado dhanka gobollada waqooyi, kuwaas oo Israa'iil ay u aqoonsatay dal ahaan Somaliland, waxa uu sheegay in aysan waqti xaadirkan sirdoonka Soomaaliya xog ku haynin in ciidanka Israa'iil la keeni doono dhulka waqooyiga Soomaaliya oo haatan ay Israa'iil u aqoonsatay dowladnimada. Waxa uu sheegay in Israa'iil sidoo kale aysan jirin sabab ay ciidamo u keento dhulka Soomaaliyeed, maxaa yeelay halkan lagama difaacayo, ayuu yidhi, Israa'iil amnigeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka sii wata ayaa sii yidhi, haddii ay dhacdo in ciidanka Israa'iil la keeno bartan, waxa ay keliya u iman doonaan in ay weeraro ku qaadaan dal kale oo walaalahanaga ah, taasina waxa ay amniga Soomaaliya ku tahay khatar aad u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira qaybta Ingilishka u sii warramaya waxa uu yidhi, haddii ay dhacdo in ciidankooda iyo hubkooda ay keenaan gudaha dhulka Soomaaliya, waxa aanu kula diriri doonaa inta annagu aanu haysanno awood ahaan. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin Soomaaliya in Israa'iil gudaha Soomaaliya ay ciidan iyo hub markaa ay keensato. Soomaaliya oo dhowaan la wareegtay diyaaradaha F-16-ka dalka Turkiga, sidoo kalena hadda rajeynaysa in ay hesho qiyaastii 24 xabo oo diyaaradaha JF-17 ee markaasi ay wada farsameeyaan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Waxay u muuqataa in ay markaasi ciidan ahaan Soomaaliya isku dhisayso habkii ay uga hortegi lahayd khatarta maanta ka soo wajahan dhanka gobollada waqooyi, halkaas oo ay macquul tahay in Israa'iil ay keensato hub kala duwan si gebi ahaanba Bariga Dhexe ay markaasi dowladaha ay la dagaalamayso iyo ururada kale ee iska caabinta ay bartan markaasi uga weerarto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo dhiiranaan ay ka muuqato ayaana warbaahinta Aljaziira u xaqiijiyey in aysan marnaba ka hari doonin oo ay la dagaalami doonaan gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena ay meel saari doonaan, waa sida hadalka markaasi uu u dhigay. Madaxweynaha ayaa su'aalo fara badan oo Aljaziira ay ka weydiisay arrimahan ayaa sidaasi ku macneeyey, iyadoo guud ahaan dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ay garab buuxa sheegeen in ay la garab istaagsan yihiin dowladda Soomaaliya, taasoo ay ugu dambeysay khudbaddii Erdogan uu ka jeediyey gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar, booqashadii halkaas uu ku tegey, isaga oo si toosa ugu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi in marnaba aan la yeeli doonin madax banaanida in Soomaaliya in markaa lagu xadgudbo. Waxaana dowladahani ay intooda badan ka soo horjeesteen aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland. Waxaa loo arkaa aqoonsigaasi in uu yahay marin istaraatiijiyadeed oo Israa'iil ay doonayso dowladaha Carabta oo ay la dagaashan tahay in si toosa ay ugu curyaamiso. Haddana waa kan madaxweynihii Soomaaliya oo si cad u sheegay haddii dhulka Soomaaliyeed la keeno ciidamo Israa'iil ah in aysan gacmaha laaban doonin oo ay si toosa ula dagaalami doonaan. Weliba waxa uu madaxweynaha sii raaciyey, awood ahaan inta annagu aanu haysanno ayaana kula dagaalami doonaa. Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay saldhigyo ka samaysato magaalada Berbera ee markaasi ah marinka Badda Cas, iyada oo laga yaabo in ay keento qalabyada nidaamyada difaaca cirka ee looga hortago gantaalaha balastiga, diyaaradaha dagaalka F-16-ka iyo sidoo kale F-35, kuwaas oo ay sidoo kale ka dhisan karaan xarumo sirdoon oo Mossad ay si toosa ula daristo xaaladaha iyo horumarinada Turkiga uu ka gaarayo dhanka qaaradda Afrika, maadaama saameyn xoog leh uu ku leeyahay Turkiga dowladda Soomaaliya.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka sara mara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon.
Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah, islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobeelkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar, oo teleefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonnaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doonno. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaan samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.